Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaynu halkan kasii wadeynaa course-keeni QGIS-ka. Waxaanu ku jiraa section 2-ga. Waxaynu sii baranaynaa style user interface-ka software-ka ayaan sii baranaynaa. Maanta insha Allahu cashirka waxaan ku qaadan doonaa qayb aad iyo aad iyo aad u muhiima ee waxa weeye marka la isticmaalayo software-ka loo yaqaano QGIS-ka, kaas oo loo yaqaano plugin. Software-ka horta QGIS-ku waa software-ka labaad ee loogu isticmaalka badan yahay software-ada loo isticmaalo GIS-ka. Software-kan waxyaalaha uu aadka ugu muhiim yahay waxaa kamid ah: kow, horta waa software waxa weeye free ah ama waa free source software-ada la yiraahdo ayuu kamid yahay. Waana software waxa weeyaan haddana aad u fudud oo waxa weeyaan computer walba ayuu ku shaqayn karaa. Waana software sidoo kaleeto aad kusoo darsan kartid waxa weeyaan dhammaan toolska aad u baahan tahay ee markaa shaqooyinka gaarka ah ee adiga aad u baahan tahay kuu sameynaya. Waxyaalaha softwarekan uu kuu qabanaya, softwarada toolska aad kusoo dartay ay kuu qabanayaanina waxaa ka mid ah haddii markaa adiga shaqo gaar ku ah aad qabanayso ama extra activities aad u baahan tahay inaad samayso. Casharkan maanta marka ciwaankiisu waxaynu waa plugins. Plugins waxaa la yidhaahdaa waa toolal ama waa software yaryar oo lasoo download garaysto oo waxa weeyaan lagu soo darsado interfaceka softwareka la yidhaahdo QGIS-ka, kuwaas oo waxa weeyaan shaqooyin kuu qabanaya. Marka pluginskaas marka waxay la mid yihiin softwarada ama extensionska lagu soo darsado softwarada architectureka lagu sameeyo, sida SketchUpka oo lagu soo darsado extensions waxa la yidhaahdo. Extensionska markaa shaqo gaar ay kuu qabtaanin, sida waxa weeyaan furnitureska, interior designska kuwa lagu sameeyo, iyo waxa weeyaan software kaleeto loo yaqaano ArchiCADka oo lagu soo darsado extensionska, sida kuwa waxa weeyaan BOQ-ga sameeya ama kuwa qiimaha sameeya lagu soo darsado, midka tusaalahaan claddingka sameeya ama aluminiumka gidaarada lagu saaro kaleeto. Marka pluginsku waxay u fahamtaa inay yihiin toolal ama toolal yaryar oo waxa weeyaan marka adiga shaqo kuu qabanayo oo aad la soo degayso. Intaas waa inay isla fahan. Casharka marka maanta waa plugin ayaan ku baranaynaa, waana casharkii sideedaad ee coursekeena QGIS. Waxyaalahan ku barana horta waa maxay plugin, waa maxay ujeedada plugin loo isticmaalayo QGIS? Waa sheegnay. Sida loo install garayaan arkaynaa. Waxaan arkaynaa conditionska loo baahan yahay, waxaan arkaynaa sida loo manage gareeyo iyo sida loo install gareeyo pluginska. Waxaan sidoo kale arki doonaa sida waxa weeyaan loogu sameeyo hiding ama show loogu sameeyo descriptionkaan arki doonaa. Waxaan sidoo kaleeto arki doonaa waxa loo yaqaano version pluginka, sida loo akhriyo authorka. Waxay softwareadan dad baa sameeyey, marka toolalkan dad baa sameeyey. Marka mid walba waa inaad garato cidda waxa weeyaan samaysay iyo ujeedka markaasi loo sameeyey ama functionka ama shaqada marka la rabo inuu qabto. Waxaynu arki doonaa after installationka meesha uu imanayo. Waxaynu marka maanta fiirin doonaa insha Allah, waan soo download garaynaynaa extension toolka pluginka loo yaqaano Authmap ayaan maanta soo download garayn doonaa oo insha Allahu tacaala aynu arki doonaa. Intaas la faan rajeeyay. Waxaan sidoo kale arkaynaa ujeedada kan pluginkan maanta aynu la soo degayno. Waxaynu sidoo kale arki doonaa sida loogu soo daro waxa weeyaan mapiska, waxa weeyaan tusaale ahaan Google Mapka kaleeto, Google Base Map kaleeto, qaabka loogu soo daro ayaynu insha Allahu tacaala arki doonaa. Haddii marka software interfaceka aynu waxa weeyaan aynu horta nimaadno QGIS-ka, interfacekan waa kasoo hadalay qaybihiisa kala duwan oo user interfaceka. Maanta marka waxaan rabnaa inaynu qabano shaqada maanta aan rabno inaan qabano waxa weeyaan waa inaynu la soo degno muxuu ahaa plugin. Plugin horta markaa la soo degayso, khasab waxaa horta internet connection kugu xiran yahay ama wifi inuu kugu xiran yahay ayaa horta khasab. Taasi waxay waa mandatory, sababtoo waxbaa lasoo download garanaya. Haddaa maqasho waxa weeyaan waxaas waxay ka imanayaan internetka ayay ka imanayaan. Si markaasi aynu ula soo degno waxa weeyaan pluginka, waxaynu tegaynaa qaybteena menu barka ayaynu tegaynaa. Menu bar markaan tagno, waxa weeyaan plugin ayaan tegaynaa. Kabacdina waxaynu manage and installation options ayaynu tegaynaa. Markaynu halkaa aynu tagno, marka shaashadan yar ayuu ina siinayaa ama windowgan ayuu inoo soo furay. Windowgan marka waa meesha laga arkay waxa weeye plugins. Tusaalaan all hadda haddaad tiraahdo.
Waxaa arkaysaa dhammaan pluginska hadda versionkan la socda ayaad arkaysaa. Option kaleeto kusii xiga waa installed, waa kuwa ku jira weeyaan hadda ee install garaysan wey. Soo ma jeed? Hadda kan oo kaleeto wuu ku jiraa, laakiin ma muuqdo, screenka ma joogaan, waa kuwan. Laakiinse marka markii waxa weeyaan pluginka install garayso, laba meelood ayuu miduu imanayaa, laba meelood ayuu miduu imanayaa. Labada meelood uu imanayo in waxa weeyaan toolbarka inuu kusoo biiro, toolbarkan hoose inuu kusoo biiro qaybta le toolbariska, ama inuu kusoo biiro qaybtaa sareeto oo menu barka la yidhaahdo. Intaa waa ina maskaxda ku haysid, sababtoo ah haddii intaad soo download garaysato aad weydo pluginkii meesha uu soo galay, waxa weeyaan dhibaato weyn. Marka waa inaad ogaato meesha horta uu kusoo biirayo, waa inaad ogaato plugin. Ama wuxuu imanayaa menu barkan kuwan kusoo biirayaa, ama wuxuu kusoo biirayaa toolbariskan, kuwan toolashan ayuu kasoo mid noqonaya. Intaan isla faana rajeynay. Haddii marka hadda aan ku noqono pluginkeeni windowgii, marka qaybta waxaan waa all, waxa weeyaan kuwa ku jira ka arkaysaa. Qaybtan waa installing. Waa installka waxa weeyaan hadda plugin kasta oo la install gareeyay listigan soo imanaya, macnaha optionkan installerka ayuu hoos imanaya ama halkaan soo gelay. Kuwan waa maxay? Waa not installed, waa kuwa waxa weeyaan aan installed aan ahayn ayaa ku jira. Optionkan kusii xiga waxa weeyaan waa zip inaad keento ama plugin, tusaale ahaan qof aad ka soo qaaday ama computer kale aad ka keento aad rabto inaad ku shubato, ama adiga computerkaaga kugu jiray, waa meesha aad kaga soo darayso. Soo ma jeed? Browse baa leedahay, kabacdina locationka markaas uu ku yaalo ayaa tegaysaa, aad kasoo dooranaysaa. Qaybtan hoosto waa settingska oo some adjustment ayaa laga sameeyaa, laakiin inta badan waxaa recommended ah defaultigaas inaad u dayso. Intaas la fahnaa rajeynaya. Maanta marka pluginka aan rabno inaan la soo degno, sidaan magaciisa usoo harnay waxay ahayd waa OSMap baa la yidhaahdaa, waa pluginkaas weeyaan. Pluginka marka markii aad doorato, marka waxa weeyaan magaciisa waa inaad garanaysaa, sababtoo ah shaqo kasta oo la qabanayo pluginka waxa weeyaan ay u baahan tahay waxa weeyaan magac buu leeyahay. Khasab marka waxa ah pluginka adiga u baahan tahay magaciisa inaad taqaanid. Tusaale ahaan environment haddaa ka shaqaynayso, soil erosion oo kale tusaale haddaa ka shaqaynayso, waa inaad taqaanaa pluginka waxa soil erosionka kaga shaqayn lahaa. Haddaa hydrological model ka shaqaynayso, waa inaad taqaanid waxa weeyaan pluginka hydrological model kuu samayn lahaa. Haddii waxa weeyaan surveying aad ka shaqaynayso, plugin kaaga shaqayn lahaa surveyingka waa inaad taqaanid. Marka plugin markii sidaa aad u kor timaado, horta kow magaciisa aad arkaysaa, kabacdina waxa loo isticmaalo ayaa arkaysaa. Hadda pluginkan oo kaleeto waxa loo develop gareeyey ama waxa develop gareeyey qola la yidhaahdo Water Modeling System ayaa loogu talagalay. Waana OSMapka, wuxuu aad muhiim ugu yahay ama laga sameeyey waddanka la yidhaahdo Australia, sababtoo softwarekan QGIS Australia ayaa waxa weeyaan sameeyey oo Australia ayaa laga leeyahay. Marka si dadka oo waxa weeye biyaha ka shaqeeyo QGIS haddana isticmaala Australiyaanka ayaa marka loo develop gareeyey inay isticmaalaan kan. Marka wuxuu provide gareeyaa baa laga inuu fududeeyo, waana inuu dowladda iyo dadka isticmaala markaasi data setska uga shaqeeyo. Waana web server weeyaan oo web ku xiran yahay. Waxyaalaha online-ka ayaa laga access garaya, tusaale ahaan daatooyinka ayaa laga access garaya online-ka. Xagga marka adiga marka waxaa akhriyaa description-ka ama shaqada markaas uu kuu qabanayo ayaad eegeysaa. Soo ma jeed? Halkan oo kaleeto waxaa ka arkaysaa starska uu haysto ama dadka pluginkan isticmaalay falcelinta ay ka bixiyeen ama starska ay siiyeen. Hadda kan oo kale 4 buu haystaa, aad buu u sarreeyaa. Halkan marka waxaad ka arkaysaa tusaale ahaan waxaa loo sameeyey authorka oo waxa weeyaan qoladaasaa samaysay water model systemka, injineeradaas ayaa sameeyey. Xaggan hoosetona wax weeyaan waa versionkiisa. Intaas la fahnaa rajeynaya. Marka markii aad soo doorato marka pluginka, marka aad soo doorato goortaas waxaa leedahay install ayaa oranaysa. Soo ma jeed? Install markaad tiraahdo, marka sidaynu hore usoo sheegnayba, wuxuu markaas imanayaa qeybta ayuu kusoo biiraya. Haddii marka hadda aynu xiro, waxaynu hore usoo niri waxa weeyaan pluginka install garaysto wuxuu kusoo biiraya ama menu bar kusoo biiraya ama tool bar. Hadda inaga kii aan install garno waa kana, wuxuu kusoo biiray xagge menu barka ayuu kusoo biiray. Functionska marka uu kuu qabanayo aad bay u badan yihiin.
Inkastoo laakiin ay default u badan yihiin oo ku base garaysan yihiin waddan kale markaasi laga leeyahay. Waxyaala generalna way jiraan nin ku jiro. Tusaalahaan hadda haddii basin aad ka hadlayso, haddii catchment aad ka hadlayso, hydrology haddii aad ka hadlayso, maadaama uu yahay pluginkan loogu talagalay dad oo water model loogu talagalay. Tusaalahaan hadda digital elevation modelska ku jiro oo kaleeto maxaa ka mid ah? Tan oo kaleeto hadda haddii aad fiiriso waa Australia ku base garaysan tahay. Marka soo ma jeedi, waa digital elevation modelka Australia wey. Xoogaa way yar culus tahay. Marka waxyaalaha marka functions marka uu qabanayo kuwaasaa ka mid. Waxyaalaha aad soo gelin karto maxaa ka mid? Google Base Map oo kaleeto tusaale hadda aad soo geliso, waxa weeyaan si toos ayuu imanaysaa. Waxa weeyaan aad bay u fududahay weliba tani oo tusaale ahaan digitize markaad samaynayso ama map aad waxa weeyaan aad sawiranayso, aad rabto inaad wax ku sawirato. Soo ma jeed, aad bay u fududahay. Tusaale hadda magaalada Hargeysa oo kaleeto haddii aan tagno ee aan u baahannahay waxa weeye study areada magaalada Hargeysa oo kaleeto, ama waxaynu u baahannahay hadduu doono dooxa markaa magaalo dhex mara ama wadooyinkaan haddaan uga baahannahay surveying. Soo ma jeed, waxa weeyaan aad buu u fudud yahay marka software-kani oo aad ayaa lagu isticmaalaa. Waxyaalaha software-ka ugu duwan waxaa ka mid ah fudaydka, inaad waxa weeyaan si fudud aad wax ku samaysan karto. Soo ma jeed, marka qaabkaas ayaa marka loo install garaystaa oo waxa weeyaan pluginska loogu soo darsadaa. Waxaan rajaynayaa casharkan inuu wax badan kaa anfici doono. Marka khayr baan idiin rajaynayaa. Casharkan casharka ku xiga ayaynu insha Allahu isugu iman doonaa ee waxa weeyaan casharka sagaalaad. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan intaa ku darayaa waxa weeyaan casharada markaad baranayso waxa weeye practical ayay leeyihiin, waa learning by practical. Waxa weeyaan haddii casharka lectureka intaad daawato keliya practicalka aadan samaynin, waxa weeyaan way ku adkaanaysaa inaad waxay software hadhow aad la qabsato ama aad la ku shaqayso, waxay familiar inaad la noqoto. Marka waxaan kula talinayaa softwarekan maadaama interfacekiisaan ay tiro badan yihiin inaad waxa weeye familiar aad la noqoto, waxa weeye practicalka aad samaynayso inaad badisid. Khayr baan idin rajaynayaa. Guuleysta.